Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idin rajayna maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo cashir bixinta yaa iyo nafaqeynta Team Blue Diamond. Welcome aa idin leeyahay. Good luck inta dadaalaysa oo dhan. Allaha idinla garab galo dadaalkiina ama dadaalka aa wadaan. Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada. Marka laysku soo jeesto waxaa soo baxo howlo badan. Howlahaas midaa filanayday iyo midaadan filanaynba. Qoragaa tuur sidaa layidhi, qajaftiisa lagama naxo. Haye, xisaabe xilma leh. Intaan daryeelka la doonan waxaa ka horeeya horta duceyso, kabacdina xisaabtan. Okay? Da-da dumarka inay special tahay waxaan u malaynayaa sanado badanaa idinka dabawooday. Kolley gabadhii waaye araga ama qof roona waa fahmi kartaa, laakiin mar walba gabdhaha waxaa ku dhex jiro gabdho la yaabo isbedelada, hadday noqoto jir xanuun, hadday noqoto cayil, hadday noqoto caado qalqal, hadday noqoto dawaq, hadday noqoto howlgab, hadday noqoto nerfis, waxay rabtaba. Waxyaabo badanoo gabdhaha kusoo kordho, gabdhaha la yaabo dhaho sabab maxay ku dhacday, like inaanan arrimahan isbedelka loo yaqaano oonaba imaaneyn camal abadkeed inay wax iska kaa bedeleen ya forever, weligaa Allaha inaa 20 jir iska ahaanaysid. Way ficnaan lahayd. Gabar yar iyo gabar weynba wax ka qiilisiiye waaye isbedelada dumarka. Laakiin marka lasoo weynaado, waxyaabaha Ilaah weyne waaxida dumarka ku imaanayo in lasii ogaado way fiican tahay. Godii nin loo wado lama kala qari karo, gabar iyo danaheeda lama kala qari karo. Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha waxaa yaala su-aalo badan. Waa aniga idin dhahay su-aalo badan oo intaa idinku dhaamaa idinkaga soo jawaaba. Haye, su-aasha koowaad waxay tahay: habaryaree, da-dee ugu dambeyso oo gabaro ay ku caado joojidaa? Adigu 50-ka agagaarkiisa ya 50-ka wixii ka dambeeyo wax la noqon doono Ilaahay baa og. Dad bay dhowr sano ugu darsoontaa, dad baan 50-koo laysla gaarin bay hirig hirigta dareemo, gabadhii fadhiga ka kici laheed iyo tii isdhiga laheedba. So way jirtaa gabdho badan inay fadhiga ka kacaan, carcararaan, daryeel doontaan, isbedel sameeyaan, Ilaahay baryaan, relax noqdaan, then systemka intuu u saxmo ilaa 56, 57, 58, lixdameeyada waxoogaa markaa haddana lasoo galo. Waayo waxaan waa wax da'minalaahi oo isbedel noo xambaarsan. Howlgabka tarankaa ka mide, quruxdii hanaankaa ka mide, tootoosnaantaa ka mide, dhalinyaranimo dareenkaa ka mide. Marka reasonka dabiib looga daba cararo ama qofka inuu isla tacaalo uga daba cararo, kulli xanuun kugu dhegan ee kusoo ritay ma aha. Mararka qaar waa celcelin. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka doono waxaan ka wadaa ama doonta baaris dhakhtar hubsiina maxaa layidhi halaa la siistaa. Marka soo dhawaada, dabiibi dadaal kusoo dhawaada. Cashirada idii soo galaya ama nafaqada programka idii soo galayso intaan la gaarin, way fiican tahay gabar walbe inay si fiican isku baarto. Hadhow waxay la tacaali doonto way taqaantaa. Haddaana waxba kaa qaldanayne, siyaado waa waxaa raadinaysa adigu, waa extra. Hadday wax qaldan yihiin, adoon nixin oo ducaystay, adoon walwalin oo dhiirigelin haysto, adigoo tafaxaytay oo dhaqaalo urursaday baa naftaada dhaqaalaysa doontaa ama nafaqaysa doontaa. Ko maxaa dhici doona haddii la gaaro 60-ka ilaa 70-ka? So inta badan caddaan, madow, ceen walboo tahay iyo adduunka meel kastood ka joogtay shanta qaaradood, 60-ka iyo haddii la gaaro, 60 plus, in adeer qalaylaa lagu soo aruuraa noo moocaado. Way jirtaa gabdha iska qasbado, bacrimis qaato, qasab dhiigga iskaga keeno. Kuma dhaheen caado qasab iskaga keen, laakiin waxaan ku dhihi lahaa mahmahdii Soomaaliyeed ee fiicneedoo ahayd lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Soo lafahaaga dhaqaalayso. See loo dhaqaalayaa marka? Kow, horta negative oo dhan ka carar. Second ama labo, Isku roon noqo. Qof walba wuxuu dhuuntaas mariyo ayuu ciidamiyaa. Soo ma noqonayso ama kuuma fiicno, I don't know inay danta ugu badda, laakiin kuuma fiicno cuno Soomaali iyo hayaacdo iyo lafa cuslaaday. Gabar weyn oo 60kii dhaaftay isma raacdo. So waxaan la raadinayo waa maxay? Waa dabiici. Okay, dabiici. Waxyaabaha ugu daran oo sii baabi'iyana ma dhihi karne, sii howlgebiyo gabar da'roon ama nin da'roon waa cuno Soomaali iyo macmacaankiisa. Iyo arrin ugu soo kordha marka la weynaado oo dadka dhan inay sii ogaadaan ay fiican tahay ama soo kordhi doono, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, in laga fooljignaado ay fiican tahay, oo ah nafaqo ama cunno wanaagsan oon xilli go-an la qaadan. Marka cuntadii oo qaldan oo marna aad cunaydi marna aad ka caajisaysid. Dadka inta badan waxa baabi'iyo negative markii laga yimaado waxay tahay ama howlgabka usoo howl fududeeyo waa cunadii oon awalba nafaqo lahayn oo markii la doono la cunayo, sida quraac ma rabo iga daa, waxba ma cashay kara iga dhaaf, qadada in yaraan ka taataabanaa le lagu qaqasbaa, qof cuntadii lagu qaqasbaa ilaa ilaa la dhahaa. Yaa ku wadwadi karo? Yaa maalin kasta ku qasbaa? Yaa ku sasabaayo? Cunno bilaa nafaqaha lagu sasaba hadduu levelka kaa noqdo, khataraheeda waxaa kamid a lafahoo isxoqo, qofkoo soo rogmo ama soo qaqaloocdo, indhahoo daciifmo, saxradoo dhib lagu qabo, kaadidoo fakato, waayeelnimo abkeedii adoogeed oo cirka iyo daaqadaha meel kasta kasoo daadatay, qofkii oo kadeedmo. So gacan isku hayntu waa muhiim, isnafaqayntu waa muhiim, isku roonnimada waa muhiim. Marka wax badanaa laga tanasulaa marka lasoo weynaado oo markaa yartahay dad dhex boodo aynan caafimaadka dhaqso saameyneynin. So dhalinyarada waxay sameyn karaan, dadka yaryar waaya, dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir, xataa 30-ka horaantiisa hore, 31 iyo 32 meelaha, cad weyn oo keega intaa cunto baa haddaa doontona koob shaaxa cabee, haddaa doonto biyo macaana cabee, haddaa doonto adigu keegaasa dhig isku siisay, wax kaloon kuu wehelinin baa haddana maalintaada kale caafimaad aad leedahay amarka Ilaahay. Bal qof weynoo hadduu doono dhiig macaan leh, hadduu doono cholesterol leh, hadduu doono wax kale leh, intuu isku daldalo macmacaan iyo keega bal hala seexdo subaxii, meel kastoo daalan oo qofka waxaa laga yaabaa ama xanuunsan inuu soo kaco. Waa laga yaabaa dad dhife hadday wax kasta qasaan inay nabad qabaan. Yaa og dadkaas difaaca jirkooda soo u shaqeeyo? Haddii la doono calooshooda ayaa nadiifa, musqul ma dhibto. So waxay cunaanba musqushay geeyaan. Ha ku dayanin cid walbe. So fulexantiisa ma mooga. Calool istaagaaga hadduu badan yahay, lafadaalkaaga hadduu badan yahay, jirkaaga haddii lasoo galgalo waayeelnimada ay kaa muuqato, codkaada ka muuqato, tallaabo qaadkaada ka muuqato, fahmadaada ka muuqato, tabartaada ka muuqato, de waa inaad isku sii dhimridaa. Ya ha sugin intaad cogsin ka qaadato. So 60-ka iyo 70-ka waa inta badan marka dhiiguna uu joogsado ee gabadhu aqbashay oo caadi iska aamintay inay qof weyn tahay, Allahana daystay, caadaba aan laga hadlin, weyn looga hadla maleh, kadaba orod kale ilma raadin iyo waxaa ma jirto. Qof weyn danaheeda u noolo, cibaadadeedii danaheeda u noolaata, halkaasaad joogtaa. Okay, haddaadan hadda isku qabanin gacanta, 80-kaaga seed u taalaa marka iyo 90 hadduu Ilaahayba ku gaarsiiyo, cimrigaaba iska kooban, Allah cimri dheer oo caafimaad lana siiya. Waa marka la tukubo, la bakoorad qaato, ya xataa socodka la yareeyo, magaalo aadka la yareeyo, la iskaga aruuro xaafadda. Adigu meelaad Ilaahay ku sugato waad joogtaa, waayeel.com. Waayo muddo dheer adiguba maskixiyan active ma noqon, jir ahaan active ma noqon, nafaqa ahaan active ma noqon, de adigu lafaha ma dhaqaalaynin. So waayahaasoo kuu wado wadada waayeelka iyo waqtigaa yare sii daadanayo buu madaxa kuu geliyaa. Marka inta laga sheekeeyo oo dadku orordaan, ay wax qabtaan, ay wax fahfahmaan oo xataa lala sheekaysan karo waa up to 80. 80 wixii ka dambeeyo qofka waa ku daaya. Ma cuni karo hadduu ku yidhaa, ama ma liqi karo uu ku yidhaa, ama hurdo xalay ma helin ku dhaa, waa aqbal. Waa qof weyn oo waa yeela oo cada. Hadduu qofkii noqoto xataa in la qaadoo la dhigo, de maanta maxaa qof 90 jira u socon weyday?
Adduunkaaba kula yaabaa, maxaa kaa qaldanaa lagu leeya qofkan de waa halkii u dambeysuu sii maraayaaye. Laakiin qof 90 jir hadduu soconayo, musqushiisa aadayo, oo qubaysanayo, oo salaadihiisa kala xasuusto, oo isgidinayo habeenkii, oo cunadii loo keeno gacantiisa ku cunaayo, oo korkiisa wax mamarsanayo, oo teleefoonadiisa ku hadlaayo, oo banaanka haddii la aado huufeynin, oo dariiqa lala is istaagaynin, oo gaariga saaro ka dejiya aynan ahayn, is fine. Qof yaroo maasha Allah Ilaahay caafimaad ugu deeqayo, asna gacanta isku hayo, dhukubleynayo waayo 90-kii iyo weliba ah. Qaaraa 100 cagahoodana ku socdo. Qof walba hadba intuu Ilaahay tabarta u gaarsiiyo waayo. So arrimahan loo dhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka limit ay leedahay, limitkeedana wixii 50 ka dambeeyo sabar Allaha kaa siiya waayo. So taas waa idin leeyahay, intiina weli rajada leh doonta baaris, intaan la doonin baxnaanis. Waa fahanteen sooma? Haye, saasuu fahma cashirkana markuu idiin soo galo, Ilaahay idankiisa tartiibtiina, adigoo weliba aan kaa filanayo waayaa, Ilaahay idankiisa intiina weliba aan gaariga gooni ula shaqeeyo, inaa wax ka fahansan tahay danahaaga. Ilaahay baa waxle inaa isku soo jeesatay, inaa isku roon tahay, inaad micnihii oo dhanba uu ku dhacsan yahay. Ama channelkan ha ka yimaado informationka, ama channelkeena kale Maamuwaane ha ka yimaado, meeluu ka yimaadaba adigu dhexdaa kuu xiran dabcan, sax. Soo su-aalahan gelinaa marka, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aasha koowaad waxay ahayd: goorma ugu dambeyso oo fertility la ciirsadaa ama dhiig caadi la ciirsadaa? Adigu afartameeyada ilaa iyo 50-ka. 50-ka wixii ka dambeeyo waxbaa khadka soo galaayo oo la yiraahdo menopause ama dhalma dhigis. Gabdhuhu ma jecla kelmadaas, wax la jeclaadana maaha. Soo dhawaada. Haye, su-aasha labaad: waxaa iga yaraaday qoyaankii hoose, waxaana sii raacay hamadii ama dareenkii, maxaan sameeyaa habaryar? Salaan ka bacdi. Okay, hamadda waa la yidhahdaa hormone imbalance keeni karo inay yaraato, laakiin adigana isweydii, noloshaada kuu private-ka ah waase nolosha adiga kuu khaaska oo haddaa xaastaa aa ku nooshahay waase. Hamadda inta badan rag iyo dumar waxa ka qaado distress, ama ha ka yimaado shaqada, ama isfahan la-aan, ama ha ka yimaado jirkoo xanuunsan oo infection iyo waxaayo, ama hormone imbalance. Marka hamadoo dhanaaba waxay cirka martaa qofka markuu farxad ku nool yahay iyo qalbadaadoo degan. Hawo durugta wiil dooray halo ka tuurtaa. Marka dad badan oon hamad danaynaynin ama hamadooda low tahay, lama wada dhihi karo kulli nafaqadaa zero ah. Waa laga yaabaa oo ilaa muujad dhan oo daryeelo waxaa jiro lagu dabiibo oo kicinayo ama kordhinayo. Laakiin haddaad tahay gabar laga qaylisiinaa ama lagu qaylinaa, gabar howlihii ka bateen, gabar aan loo hadiyeynin, gabar aan iidi isku hadiyeynin, gabar korkeeda aan ku faraxsanayn, gabar da-du haydo, gabar xaajigeeda iidi isfahansanayn, hamadoo dhan waxay ku timaadaa farxad. U fiirsa dadka hadda gadaal ka guursaday, ayagoo 40 iyo ah guursaday, xiise ma haystaan? Muxubadii ku dhaliday inay aqal galaan ay guursadaan xiise ma ahayn? Dareen ma ahayn? Hamad ma ahayn? Of course wuu ahaa. Haddii lagu leeyahay qof weyn oo 40-ka, 45, 50-ka gaaray dareen ma leh, waa bug. Maalin walba dad waaweyn oo da' fiican oo da' dhexaada jira aqal galo, intay isguursaamay koobka shaaxa isla cabaan is hor fadhiistaan? No, xarakaadaa dhacaya, sax? Then adigoo guurkaada ku jira maxaa xarakaadka kaa qaaday? Then adduunyo, daal, mas-uuliyad, khilaaf, afka qallafsan, kelmadaha qallafsan, iyo of course nafaqadii oo yaraatay, hormoonka balanceiga ka lumay. Waayo hormoonaadka qaar hadday saxan yihiin hamadaada waa bug koray jirtaa. So hormoonkoo decline iyo adigiyoo daalay iyo howlihii isku wada durgay iyo haddii la doono niyad jab iyo wax jiraan ama wax saboodaba aadan haysan, see tahayba waa sad. Then hamadii iska iloobaa ka dhacaysa, sooma? So dhinacyo badan in laga fiiriyo waaye, saasaa ku dhihi lahay. Good luck, dhinacyo badan ka fiiri, Allaha kula garab galo. Haye, su-aasha kale: saddex dhakhtar oo kala nooc kala nooca gogo. Gabdhaha dhan waa islaamaya.
Maasha Allah, soo dhawaada. Ana ayaanta roor igu dhacay, waxa igu dhacay maaqaan, naftarkeyga waxbaa iska kii bedelay. Okay, saddex dhakhtar oo kala nooca ayaa isku af noqotay oo tiri ugxaantaadii waa dhammaatay, caadadiina waa kaa guurtay, faraha ka qaad, raadin ubad iyo taran. Adigana waxaan kaa maqlay ku xisaabtama da'da, kabacdina wixii ka dhiman hormoonka fahan ama wixii ka khaldan isla tacaal, Ilaahayna talada saaro. Exactly sidaasaa aan weli aaminsanahay. Dhakhtarada waxay noo dhahaan waa kuu dhammaatay, waxay arkeenay sheegeen, sooma? Adiguba haddii lagu soo hordhiga color gaduud ama casaan iyo green ama akhtar, waa kala sheegi kartaa, sooma? Colorka bidixda waa gaduud ama waa casaan ama waa red aa leheed, sooma? Colorka midigtana waa nooca, waa green, waa cagaar, waa akhtar, waa koo waad leedahay, sooma? Ayagu waxay arkeenay sheegeen hormoonaadka taranka oo tabarbeelay oo gasacadihii garaacay oo hadde faaruq garaaca ay arkeen. Marka iska dhaaf waxa lagu leeyahayna wax kale maaha, raadintaa howla. Howsha ugu badan ee hormoonka loo marana waa micnaha fahan. Maxaa waayaha idiin dhahaa? Fariisa gabare, su-aalo badan ha kugu meeraystaano oo adigu isla xisaabtan, ku xisaabtan da'daada, ku xisaabtan cayilkaagii caatadaada, ku xisaabtan nafaqeyntaada, xataa maxaa diyaar u tahay oo haddii Ilaahayba kuu sahlo, kuu saqiro, hool lagu dhaho aada horey ka doonan kartaa. Waayo awoodda dhaqaalo dadku way kala reebtaa, sooma? Iyo Ilaahay baa awood iska leh, awoodda understandingka. Qof nervous ah oo degdegayo aayo dheer wax muu fahmi karo. So lasay gabadha 40 jira, waxaana la yiri 10kii sano cimriga sanadaa la rabaa wax lagu fahmo. Sanad iska daaya, dadka qaar saacadaa ku dhiba inay ku kala helaan test. Mararka qaarkood degdegtaa wax kaa qaldayso. Salka dhulka dhig, maxaa qaldan? Iska bax marka lagu leeyahay qaladaa jiro. Haddii la doono 30 kiilo, 40 kiilo cayilaan wadanaa, haddii la doono 10 kiilaan hoos nahay oon underweight nahay oon decline nahay ama aan nahay weight ama qof dhuuban aan nahay, haddii la doono jirka qarasaa ka buuxda, haddii la doono toxin kalaa ka buuxo, heavy metalaa ka buuxo, haddii la doono fitamiinaadka oo dhanaa decline naga noqday, haddii la doono wax unbaa jirka ku jiro sababayo cilaaj qur'aana in loo baahan yahay, cilaaj kalena in loo baahan yahay. Marka la dhexgala muujada isla tacaalka iyo dabiib iyo dadaal, wax fara badanoodan weligaa sameynaa laga yaaba in lagu diro doono lagu dhaho. De wixii haddaadan dooni karin, waddo loo maro iyo kalsooni lagu doono iyo qarash lagu bixiyo iyo micnahooda la fahmay iyo dad kaloo expert xataa laga dhagaysto, nafta way yaabaysaa. Islagadoo lagu yidhaa meel aadan weligaa aadin orodoo aad. You have to have direction, soo maha? Haddii lagu yidhaa iscaatee oo inta kiilo iska dhimaysid aadan aqoonin, de caatada weligeed maa iska wada intaa lafalafa ka noqotid? Meel baa leedahay. So 80 kiilaa tahay, 60 kiilaa lagugu talagalay. Haddaan lagu dhihin 20 kiilo iska rid oo saa iyo saa u rid oo tartiibtaada, take your time. 60 kiilo markaa u dhawaatidna xoogaa faraha ka qaad, xataa kiilo ama laba markay ku saaran tahay, 61, 62, 63, xataa faraha ka qaad. Markaas waa fahmi kartaa, sax? 80-aa ka bilowday, hidhidhidhidhidhig saa usii socotay, 60-kii aa u dhawaatay. 60-koo gawa xataa necessary ma aha. Okay, nafaqadaraa lagu sheegay dhiiggaagii, daxalaa lagu sheegay dhiiggaag, because dhiiggaba waa la nadiifiyaa, blood cleanse, sax? Wadaa loo maraa. Haye, raximkaa lagu sheegay daryeel darro iyo inuunan caadoon karayninba. Marka dhakhtarka warkii oo kooban oo korka goosaha ku siiye, kadibna wuxuu ku yidhi iskabadaa. Taas waa idiin dhahaa fariista intiina weliba hadda ardada ah, salka dhulka dhig, roor ma jiro. Hadhow markay noqoto wixii kuu roonba doon, wixii kuu roonba doon, easy kuu tahay, qaas ahaan markaa muddo dheer dhiirigelinta dhageysanaysay. Hadhow kaydka markii la aado, adiga layo qarashka kaa go'in. Taas waa idiin dhahaa qaarkiin bangi labaad furta, waxaa heli kartiin bil walba korrita. Hadhow markii daryeel hala doono noqoto, ku dhaqaaq. Dhakhtar maa u baahan tahaa? Ku dhaqaaq, ballanso, warayso, wixii kasoo baxo khayr Allah ka dhigo, warsan iyo weersan. Waa fahanteen, sooma? Haye, da-da ugu dambeysa gabagabadii iyo gumaamudkii ee dhiigga caadada la ciirsado waa 55 sano.
Wixii ka dambeeya hadduu imaan waayo, si minalaahi uu maqan yahay, sabar Allaha kaa siiyo. Waa fahanteen soo maha? Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.